Qabaa'ilada kale dadka ka xiran, nin walba inuu yidhaahdo xabadkaan u garacanayna maxbuuskayga xiran ama ninka dilay ama mataqaanaa ii sheegay yani dacadiyada loo haysto ee dembiga loo haysto. Marka anyway, ninkan hadda waa la xukumay, dowladdu mataqaana yuu u xidhan yahay. Haddee inta ka horreysa waa la soo dayn karaa. Yes, meesha waa Africa, waana Ethiopia. Haddii laga ergeeyo oo mataqaana ii sheegay maadaama hadda laakiin ayna kalsooni ku qabin dadkii awal ka ergeeyey uu ku ballan furay. Waayo Ethiopia waxaa la yaqaanaa shuruuca marka lagu soo daynayo waa inaad keentaa isimadaada iyo rag siyaasiyiina kaa ergeynaya. Waxay mataqaanaa saxiixayaan wixii kaa yimaada ee dembi ah in iyagu dusha u rideen, iyaga mas'uul yihiin. Shalayta isagoo Jigjiga jooga markii la soo daayey, dee saarka u hadlay, dowladda ku tufay, mataqaana raggii mataqaana soo daayey buu ku ballan furay oo uu yidhi xataa magacyadooda uuna sheegin, waayo suldaankiisii waxaa soo daayay wasiirkiisii. Marka anyway, ninkan waa la xukumay. Cid maanta ka qabta mataqaana muranna ma laha. Cid maanta ii sheegay haysta maxaa loo xidhayna ma laha. Oo markii maxkamadda la keenay, cadeymaha la keenay, dee social media ay dhallinyaradii iyo Gurceel iyo in lamidii iyo dadkii is yaqaaneen iyo asxaabta waa u kacaayaan. Hadda Nasro waa gabar reer waa ma aha reer dowlad deegaanka ma aha. Beri qof dowlad deegaanka u dhashay ama Jid Waaqa ama Ogaadeena ama cid kale oo maanta bisla hadlay ma aragteen? Maya, ma jirto. Waayo waxay og yihiin ninkan waxa loo haystay iyo waxa lagu xukumay iyo in ninkan la xukumay. Qof kolba haddii la xukuma, waxa la weydiin kara keliya waxay tahay in la yidhaahdo madaxweyne iska soo daa oo cabsa loo fidiyo, laakiinse lagama murmi karo. Muran kale meesha ma yaallo. Ninkii maxkamaddaa la geeyey, caddeymaa la keenay, looyaraa la keenay, waa la xukumay, simple. Lagama doodi karo. Qofka waxaa la odhan karaa oo lagu doodi karaa ninkan haddii dembi loo haysto maxkamad maa la keeno. Maxkamaddina waa la keenay, waana la xukumay.
Okaadi, hal mid haddaan ku weydiiyo, ninku siyaasiyiin iyo matalaad buu leeyahay, reer buuna ka soo jeedaaye, ninku ma dad buu laayey? Ninka xabsiga sidaas loogu adkaynayo oo loo daba joogo, ma dad buu laayey oo dad buu madaxa ka jara, af buu ka hadla, miidiyu ka hadla?
Isaga hadda waxaa loo haysta waxay tahay bulsho kicin bay ahayd. Kilibkan inaad ku aragto
Bulsho kicin maxay tahay? Gariiqaanba bulsho kicin uu sameeyey, waa la iska soo daayey.
Soomaaliya dowladka ma jirto, ninkii la gudcay walaalle. Soomaaliya dowladka ma jirto.
Iisig marka Hadda halkaa iga sii soo gaabi laa dheer, halkaa iga sii laa dheer. Horta Soomaaliya islaami horta.
Aan soo tuuro Gurceelo, Gurceelo aan soo tuuro. Fiiriya marka, Soomaaliya dowladka ma jirto. Waa aniga hadda ilaa xabadka la garacaa Soomaaliya, anoo reer hebelaa la yidhaahdaa, waa run, laakiin dowlad deegaanka waxaa kama jirto qabiil mataqaana kama jirto dowladda.
Ninkaan Ogaadeen reer Cabdullo u xiran yahay, wallahi su dowladda u xirnay.
Fiiri,
Ogaadeen iyo afar xabo Abgaal iyo Habargidir u xiran yahay.
Abo ma soo kufisaan Hadalne ma dhamaysato.
Hadalkii maya, hadalkii ii keen hal mar, hal mar ii keen laa dheer, soo kufi laa dheer ii keen.
Reer Cabdilla ka fogaaw niyo Maxamed Suweer al dhahaa nimankaas.
Soo gaabi, soo gaabi.
Reer Cabdilla waxa la dhahaa meel gooni degan ma jire ninkaas.
Macnaha ninka oo Cagjar soo ma ahan? Cagjar yaa waay?
Maxamed Suweer waaye dee, nin Maxamed Suweer uu xiray haddaa rabta, laakiin reer Cabdilla waa laf kamid
Wakaas waa u jeedin marka ninkan dowladda Etoobiya shaqo kuma leh.
Horta waa idin salaamay. Ayay waa ku salaamay.
Ilaahu Soo dhawaad, sii daa.
Horta ayay waa ku salaamay. Horta ayay waxaada maanta oo dhan aad isku xiijin aad u dhihin mataqaana maxaa lagu haystaa, maxaa lagu haystaa. Social media waa ku jirtay, anagana social media waan ku jirnay. Ninkaasna maalinkuu soo galay ilaa maanta wuxuu ka hadlayay waa ogtihiin. Haddaa indhagaha la istirayn, indhaha la istiraynin waay banaankiisa marna. Soomaali waxay ku maamahday maradiisa geed ma qabsato. Qofka banaankiisa maro oo banaankiisa socdo qof qabsanaya ma jirto. Dhalinyaro badan oo Jidwaaqaa jirto, joogtaa jirto oo qurbaha joogto, kuwa tagaanaa jirta meeshaas. Dhalinyaro badanoo waxaa jiro mataqaanaa qabiil kasta leh, Hawiyaa degan, waxaa jooga Diraa joogto, waxaa joogaan maxaa la dhahaa nimankan la dhaho Isaaqaa joogo, deegaanka dad badanaa joogo. Wax la iska xirta ma jirto. Ninkan asagaa joogi waaye, asagaa qabiil naceeb lafaha ka galay, uqdad xagga mina lahayo keligiisa ku jirta, ma fahanti? Tolkiisna weligiis hal maalin inaag waxa wada oynaya maanta meesha ku jiro hal maalin kumay dhihin war dadkan dadaan wada dhalana waa dhibaato gooni ay noo geystaana ma jiro. Dadkan habeen iyo maalin ay ku taaganta dhaaf. Waxay u maleeyeen TikTok in laga xorobay u maleeyeen. Intay soo wada ordeen waxay dhaheen anaa bislaan ku daba feelsannahay, waan taageernaa annaga, wuxuu raba ha caayo, wuxuu socdo socdo. Adeerkay Cagjaraan ku dhahay xaaskiisa marwada sharafta leh inuu caayo keeno bisle, ma fahantay? Uu aflagaadeeyu caayay, uu ku xadgudbay ilmihii, wuxuu caayay Cagjar uu caayay, wuxuu u reebtay ma jirto qoyskiisa. Saasoo tahay ninkaas waa la xiray, waa la qabtay. Markii la xiray waa kii lasoo sii daayay. Waxyaa lagugu sheekeen muu xirneen iyo yuu ka awood badan yahay iyo qofaan xir muud naga gala dee, muud naga gala. Qof aanan xirneen, qof mataqaanaa xiran oo telefoon qaadan, anaga maa xiran noogula sheekeena. Nimanka reer Cabdulla la xiray, nimanka Maxamed Siiro la xiraa, weligood telefoon qaadano. Cagjar la dhasheena yaa u dhiibaa bisla telefoon mii sheegi karta oo Cagjar xaaskiisa caynaya oo faamiligiisa caynaya oo Ogaadeen hal sano 3 sano ku dhiiqaysanaya telefoon u dhiibaya? Anaga wixii rabaa nagala gadan, ma fahantay? Ninkaas maalinkuu hadlaayay waa lasoo sii daayay.
Wuu soo baxay, banaankuuna jooga, tuugmaana looga soo sii daay. Anaa hadda kule garaadadiisa u tagtay Cagjaraa jilibka iyo waxaa la qabsa, garkaa la qabsaday, beliisaa la dhahaa naceebeen sii daaya dhan Jidwaaq. Anaa kuu sheegay, habeen iyo maalin waxay ku ooyaanay dhahaan annagaa Jigjiga iskale, annagaa kan iskale, annagaa kan iskale. Hadda waxaa maqlaaya maayaray ka yihiin. Mideeda kale gabadhaas waxay tiri dad baa la laayaayo qabuuradooda masha Ogaadeen. Haddii islaayaana, haddii Ogaadeen isdilaan, ayagoonbaa isdilo, qof kale Ogaadeen ma dilo. Hadduu Ogaadeen la dilo ama Ogaadeen ay jeelasha ka buuxaan, ayaga la isdilo, anaga qof kale nama dilo, ma fahanta? Anaga afar xabana ma nihin. Let me tell you something, anaga hadday 10,000 naga dhintaata, afar xaba ma nihin. Haddii waxna dila, anaga dad kale nama dilo.
Jidwaaq ma afar xabaa marka? Jidwaaq Ma afar xabaa?
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Ogaadeen haddii mataqaana dad nagala dilo, dad jeelasha ka buuxaana, anaga isdilan, laandheernima kibiraan isku dilnaa, ma fahanta? Anaga kursi isku diidan. Anaa kuu sheegay. Waxaa kuusoo hartay ninkaas muu xirneene, telefoon uu haystay oo yuu yahay markuu telefoon haysanaya wax hore lagu sheekan, anaga ilmo maanahay. Telefoon muu haysanin ninkaas, wuuna xirnaay, waana laga soo tutuugay adeerkii Cagjar, banaankaana la keenay. Banaanka markii la keenana dee waa qofkaa taqaaneen oo qofkaas qof aqli qaba, low IQ baa la dhahaa. Ilmaha 15 jirka aqligooduu qabaa. Fiiri waraa, anaanoo dowlad xiratay oo og sharciga meesha ka jiro, dhibaatada meesha ka jirto, ogahay haddii maanta la iqabto ama la ixir inaan soo baxaynin, sidee intaa meel kusoo ista aan ku dhihi karaa aniga awaad baan kusoo baxayo, libaaxyo iska gadayno, awaad baan kusoo baxay, anigoo awaad baan banaanka ku joogaayo nin xiniyihiisa iyo qoorihiisa naamuud naga galde waa hadlaysa
Guri Ceelow, meesha meeg
Maya, sugna, ha dhamaysto, sugna, kuleetada
Gurceel ayay makaa degnaa.
Meesha meeg
dhegeysanaya.
Maanta way hadashay, aan dhamaysto.
miyaa hadee meesha meeg hadday tahay gabadha ha
Maya, inaad
Naamuud naga gala, aan dhamayste.
sheegto.
Nasra,
Gurceel ma hadla mise waa kaa degaa? Qolkaa madax u baday miya, makaa degaa?
Ha dhamaysato, ha dhamaysato.
Muud naga gal walaal, maanta horna niikinaysa dad ku tumanaysa, muud gal. Fiiri.
5 daqiiqa ay leedahay, sii daa.
Fiiri, dhegeyso.
Busia inoo deji, Busia inoo deji.
No, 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 wax la dejinayo ma jirto, wax la dejinayo ma jirto. Qof fiiri ah, aan ku dhac hadalka aan dhamay, ani qofna ma aflagaadeen, laakiin wixii jiraan ka hadlaya, ma fahantay? Munaafiqnimada ani ma jecli. Ninka intuu laga soo tutuugay, lasoo saara banaanka, la keena Cagjara ogta Ilaahay banaanka keena dhahay aniga awood baan ku soo baxay. Maanta waxa lagu haayo hataan kuu sheegaa, qofkii oynaya qofka kale awoodda uu kusoo baxaa maanta looga fadhiyaa Bisle. Waxba yaan la qaylinin, yaan la digleynin, dadaa la laayaa la dhihin, dadaa jeel ka buuxyaa la dhihin. Awoodaan kusoo baxay soomuu sheeganin? Awoodaan kusoo baxaan banaanka ku jooga, tuugma kumaanan imaanin soo muu dhihin? Car haduuniya anu naag Maxamed Suweera kule, car awoodta kusoo baxo Bisla banaankaas ha imaado.
Ana waa ku salaamay.
Car banaankaas intuu awood kusoo baxo ha imaado. Adeer, midaan kuu sheegaya, ninka soo joog laga waayo soo jifaa laga helaa. Soomaaliya tiri shalay toolana idinka arrintu war muud naga gala, shalay toolana idinka naamuud naga gala, naagiina wadalaangaabyada qalbada jaban, muud naga gala. Anaga markaa hadlaysa waan iga aamusna. Muud naga gal qofkii Ha ka qaldan dadkan saanay wada qalbi jaban, ayagoo dhan way wada qalbi jaban yihiin.
Abbaay, muud gala, daqiiqadaha uga baxno. Hadhow Abbaay, uga baxno.
Dadkan xukumi jiraa hadlaya, muud gal. Cawaani cawaanta dhashay habeenii maalna annagaa Jigjiga iskale, annagaa iskale. Haddaa Jigjiga leedihiin, weliga madaxweyne ma ka naqateen? Maayaraan igula sasabaa garaadaan ildhaa cawaani cawaanta dhashay. Caqli kalena ma qabtin, yaa ini dilo Ogaadeen, ayagaa isdilo, ayagaa markay kursi qabsa, ayagaa mataqaana isximiyo, yaa ini dhibaatee. Uqdad nafsi aad qabtiin, uqdad Ogaadeen aad qabtiin. Waxaa ninka intaa 3 san u taageerayseen oo heer marwada sharafta uu caaya u gaarteen, oo heer maa intuu usoo fadhiisto isagoo laga soo tutuugu dhaho awoodaa liigu soo sidaa ku gaarteen, uqdadaa qabtiin. Awowgiina weligiin madaxweyne ma noqonin, haddana ma noqonaysid. Bislana jaalku ku dhimanaya, ku kasto iswaala Bisla camalna jaalu ku dhimanaya. Bislana waa laga horey, ku kalaa ka horreey. Waxaan muud naga geli dee, waxaan muud naga geli.
Abbaay, muud gala.
Daqadaan dhamaysane.
Abbaay, ha dhamaysatay, muud ka galno.
Ha ka qalda, waxaan qalbadaa wada jaban dee, cawaanta cawaanta dhashay. Fiiri, kii hore oo ka horeeyana caruurta Ogaadeenkii aa lagu seexin jiray, caruurta Ogaadeenku daawan jiray, sawiraantiisaa la daawadsiin jiray, inta jeel la geli dhale eh aa la daawan jiray, ma fahantay? Kanna example uu noqonaa, afkuu marwada ku caayay, marwada sharafta lacag jar afkuu ku caayay Bisle, habeen iyo maalin ilkaha laga jajabiyaa. Maalin horena waa maqlayseen isagoo socola in mataqaana maxkamad la geeyay. Haddaad awood leedihiin, fiiriya, 24 hour meeshana kama daharaadine, soo sii daaya ninkaas. Awood intaa kortiin, hataa Ogaadeen kale isma saarno, Maxamed Subeera haysta, intaa kortiin ninkaas soo baxsada. Warkayga ma caddo? Soo baxsada ilow shala inigala roo. Fiiri, waxaa la dhahay adkaysi hore lahaa mise afeefa dambe lahaa waa la dhahay. Shala waraajid waa qotolaan ninkan waanan qabsada, waa diideen. Nig nig nig, waan taageernaa Muxsinow, diyaaradaan kuusoo direynaa, liwaxyaan kuusoo direynaa. Ninkii oo xiranaa Muxsin diyaaradii liwaxi u dirinaysa, inaa qolbadan jaban tahay. Bisloo xirnaa Muxsin diyaaradii libaaxi u diraysana dheesan Ogaadeen caaya dheesan macaayo Ogaadeen ku caayo uu mataqaana Bislo kusoo bixi karaa. Uqdadaanina iska dhaaftina inii fiican, haddii kale halaala u dhimanaysin. Hal hal intii niila xirtaan ku dhahay, sida zuuga ma aragtay ilmaha Maraykanka xawayaanada lagu xareey la daawa, halala niila daawana. Uqdadan aa qabtiin iska dhaafa.
Haddaad u uqdadaysantiin, weligan annaga madaxweyne maana soo noqonin. Inta Ogaadeen u tagtiin, Ogaadeenoo annaga dad wada dhashaane madaxweyne aan noqona dhaha. Adeerna inii sheega, laakiin uqdadan aa qabtiin, aad dadka sharafta la caynaysiin, nin waal intaa soo sii daaysiin, Nelson Mandela nooya, Nelson Mandela suu Nelson Mandela iniigu noqdo nin intaa ka qaylay waa yaa aqaano Nelson Mandela, nin intaasoo sano jeel kusoo jirayo, Ingiriis lasoo dagaalo ayuu la dagaalo. Ninkan waalno sharcigiisa soo dhiibo, magafaha ayuu la dagaalo, ma noo sheegi kartiin? Waxaan wax xaqdarro ku haysta ma lahane. Awoodda uu sheegtay kusoo sii daaya. Awoodda aniga maalinkii uu hadlay waxaan dhahay waa lagu celinayaan dhahay, banaana iga dhamaataan dhahay, haddana wuu ku jiraa. Haddaad dad tihiin, jid waa qoxa badboodine, libaxyo ha bixine, ninkaas soo sii daasta. Laandheeryaalaa tiin maho, idinkaa iskale Jigjiga sooma sheegatiin, idinkaa sooma Jigjiga saa sheegatee waa soo mahan. Soo sii daasta ninkaas soo baxsada. Awoodaa deegaanka uleediin maho, soo baxsada. Niman badan oo la xiro reer Cabdullahi Maxamed Sir banaanka waa lasoo bixi. Ana haddan ila niman Bahgari oo la xiro waa lasoo sii daayay, nimanka maqaalka la xiro waa lasoo sii daayay. Idinka jid waa qow dad waa iska gadgadee, waa iswaasheene, Cagjar iyo faamiligiisa faraha waa ka qaadi weyseene, soo sii daasta ninkaas soo baxsada. Awoodda uu sheega ninka goosaha waaweyn hadda kusoo sii daay, haddaan igala fadhiyaa.
Balabku cayaadhay. Yaa qaadanaya?
War gabdhaha sii dee, Gareed, waan ku salaamaya, salaamaya Gareed.
Adeer, wax ii suga. Maskaxda geli lahay lugta layga geliyey. Isdhegaysanaya, isdhegayso.
Ogaadeen waay.
Odayaashaadii asaa uu oynayo 50 50 iyo 300 qabriga lagu guray. Dhegaysanaya, carar niman jid waa 100 100 iyo 50 50 loo xasuuqay oo god la geliyey itus.
Ani hal mar hadlaya, meelaan gelaya, one second haystaa.
Qaab kale laaluush baa loo adeegsaday, laaluush baa nalagu laayay, waa nala dilay, waa nala baabi'iyey, meydkiina waa nalaga soo cayrsaday, raggiina intii kale.
Raggaas la
Haye, raggaas raggaagii soo ma aha? Ragga saa loo laaynayo oo saa xabsiga loogu guray ee sidaa loo xasuuqayo, ma jid waaqay ahaayeen? Ayaa ma jid waaqay ahaayeen? Naa 24 saaca raggaaga la xasuuqaa, mar ma jeerteen sida xoolaha 60 60, 70 70 uu farqaha iskugu xiro, uu Etoobiya ka iibsado, iyo kuwa la xasuuqo qoorta laga gooyo, iyo kuwa jeelalka lagu guray, raggaagii u dhammaadeen. Ma adaa hadli karo? Naa ma adaa hadli karo? Annaka waxaa waaye doqon baa tahay. Haddee qalbadaa ku jaban, aqliga meesha maskaxda dadka loogu talagalo laga gelinayay, adiga futadiyo lugaha lagaa geliyey. Markaa tahay Ogaadeen, runtaa kuu sheegay, adaa afka ii geliyey. Annagoo bartaa sheekaysanayna adaa isku soo dhex tuurtay, adaa sheekada qabiil ka dhigtay, adaa sheekada walaal qabiil u tuuray. Car ii keen 15 wiil oo jid waa qoqoorta laga gooyey oo hal god intii loo qoday la geliyey, ii keen. Adi waan ku hayaaye. Car ii keen gabar jid waaqoo naasaha intii laga guray, naasaha laga gooyey ee naaslaaya. Car ii keen. Car waxaad ii keentaa naag dhimatay oo meed ah oo wiilkeedana naaskeeda uu nuugayo, uu jaqaayo, oo jid waaqa. Orod ii keen. Ma ii keeni kartaa? Naa ma adaaba hadlaayaba? Naa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinka xishoodaa, meegna ma jecli. Today adaa meegga igu qasabtay. Doqon baa tahay, doqon. Doqoni hadday dunida jirto, qofka marka doqon la dhaho, Soomaalida dunida ku nool aday ku xustaa. Qofka doqon markii la dhaha, qof kasta oo noola ah waxaa ku soo dhacdo reerka adiga aad tahay, qalbiga qalac kaga soo dhahay. Naya, ma bislo ballan buu kaaga baxay? Dhilayahay weynaatay. Ma bisla ballan kaaga baxay markaad leedahay bisla wuu saa hadlay? Ina adeerkaagii ninka Ogaadeen maalintuu Jidwaaq soo caayay oo intii la qaaday xabsiga la geeyey, 2 bilood markii lasoo bukubukeeyo banaanka loo soo bixiyey, wuxuu dhahay: "Jidwaaqow, iga raalli noqda, waan idin maslaxaynayaa, raalli iga ahaada tolkayow," uu dhahay ina adeerkaa. Ina adeerkayna wuxuu dhahay, mataqaanaa, "Xiniyo tolkay baan banaanka ku joogaayo," dhahay. Haye, adigana waad baryootantay, ina adeerkayna wuu baanuufaanay, uu laabta taabsaday. Haye, jeelka keligii kuma jiree, waad ka buuxdaan sida qashinkaad ooga buuxdaan idinka. Ina adeerkay waa dheeman he.
Aymuuda gale la heestaas.
Dheeman waay.
Gurceel waxaa
Nin la dheero ma fahantay, laakiin kan inta la qabtaa ku dhahay la xirtay, ilkaha laga garaacay, niman ra Isaaqa dabada ka dharbaaxayna, adeerkaa waa ka sheekay. 5 sano hadda ka dambana dabadaa laga dharbaaxa, waa laga kufsana ka sheekay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Gurceel
Mideeda kale,
Ahayd, laakiin wixii dhammaa waxaa ka dhigteen dhiiqaa ka dhigteen. Arrintu falaqay ahayd, inaan wax falaqaynay rabtay aan la rabay. Ninkan sidee wax lagu xiray, sidee, qaabkee, maxaa qaldanay ahayd.
Laakiin balaayaa ka sheekaynaysin, wax oo macquulayna ka sheekaynaysin. Falaqadii dhammeed waa wareejiseen, falaqadii dhammeed waa wareejiseen. Wiilkan muxuu ku xiran yahay? Dhibaatada loo geysta maxay tahay? Qaabka wiilkan lagu xiray maa la sii daayo? Qof ma dilin, dad ma dhicin, waxaasaan ka hadlayna. Falaqadii dhammeed waa gediseen, qaniis iyo balaayo iyo qurna ka sheekaynaysin. Naga dhaafano. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adinku ma waalantiin? Marka falaqadii dhammeed waa naga waasheen. Barnaamijka odayaalaan soo qabtay, rag waaweynaan soo qabtay. Waxaan idhi, ninkan muxuu ku xiran yahay? Ninkan dhibaatadu geysta maxay tahay? Qof ma dilin, dad ma dhicin. Sababta ninkan uu ku xiran yahay naloo sheegaan dhahna. Ma fahanteen? Ma maqlaysin, saaxib? Ninkan nin oday u ahaa, qof kasta qalad wuu ka dhacaa. Qof ma dilin, dad ma dhicin, qof lacag kama haysto. Ninkan 6 sano see loogu xukumay eed falaqada? Maxaa wiilkan lagu haystaa? Laakiin waxaa dhinac kale u gudiseen arrinta. Barnaamijka ha naga hadlaynina, saaxib yaal, waa ina soo qabanayaa barnaamijka. Falaqo fiican aan rabnaa oo dadkoo dhanna wax naga faa'iidaan, annagana aan wax kala faa'iidno. Laakiin waxaa ka hadasheen waa qalad. Wiilkan xaqdarrow ku xiran yahay. Anugu aragtideedaan sheegaya, xaqdarrow ku xiran yahay. Marka waa ina soo qabanayaa, saaxib. Baasha noo dejiya, baasha si fiican nooga dhiga, hanaga waalinina.